Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xilalka u kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Munaasabadda xil wareejinta labada gudoomiye ayaa ka dhacday xarunta dowladda hoose Xamar, waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, saraakiisha amniga, odayaasha dhaqanka, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo xilka wareejinayay ayaa ka warbixiyey waxqabadkiisii intii uu hayay maamulka gobolka Banaadir.
Lagu soo bandhigay caawa oo dokumentariga ah wuxuu ka turjumayay wax kooban oo ka mid ah waxyaabihii aan qabannay muddadii 3da sano ahayd. Sidoo kale wuxuu ka turjumayay wada shaqayntii mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Banaadir sida ay isugu duubnaayeen, islamarkaas isku duubnidu ay u keeni karto waxqabad muuqda. Sidaas si la mid ah ayaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim in loola shaqayn doono guddoomiyaha cusub.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xilka la wareegay ayaa sheegay inuu la iman doono waxqabad muuqda, shacabkuna ay garab ku siiyaan la shaqeynta maamulka gobolka.
Mas-uuliyaddu ma aha mid caadda lagu fuulo, mas-uuliyaddu waa waxa lagu weydiinaayo birita maalinta qiyaamadana lagu weydiinaayo, cirkuna diiday, dhulkana diiday, bini aadamkuna qaaday. Marka mas-uuliyaddaasi yaraanna ma laha, weynina ma laha. Cid kastoo dadkan mas-uul loo saaray waa khaadim, inuu u khidmeeyo u shaqeeyaa la rabaa, laakiin inuu ka shaqaysta lama rabo. Marka aan dadka u shaqaynayaanan ka shaqaysanin.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan in shacabka Muqdisho doortaan maamulkooda.
Gobolkan baahiyadiisa ay matalaadda ugu horreyso dadka Soomaaliyeed inay ku ixtiraamaan oo indho qabiil ay isugu fiirin baa looga baahan yahay. Gobolkan amnigiisa maadaama muhiimaddaasuu leeyahay indho gaara in lagu fiiriyay wuu baahan yahay. Gobolkan iyo magaaladan waa xuduntii iyo indhihii dadka Soomaaliyeede. Waxay u baahan tahay 3da milyan oo qof oo deggan, waxay u baahan yihiin 100-ka qofood oo amni darrada ku haysa inay iska dhex siibaan baa loo baahan yahay, oo Ilaahay nuxurka geliyo, oo Ilaahay dhiig u yeelo, oo Allaha u naxariistada aan wadno aan soo gebagabayno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa uga mahad celiyey gudoomiyihii hore gobolka waxqabadkiisii, waxaana uu sheegay in Muqdisho meeqaamkeedu lagama maarmaan yahay.
Dabcan guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo aan ku cusbayn xilkan, soo dhoweyn iyo ducuu inaga mudan yahay in loogu duceeyo xilkaa culus. Halkan waxaan u malaynayaa malaaq uu ahaayee ninka Xamar loo dhiibay iyo Banaadir waxba kama dhaco nin dalka maamul la yidhi oo dhowr siyoodba dee magaalo madaxdu waa meesha keliya caawa haddii dadka halkan fadhiya la eego dad reer Muqdisho unuma badnee 18-ka gobol ee dalka dadkii ka soo jeeday baa jooga, waxgaradkii baa jooga, baac mushtarigii baa joogta, culimadii baa joogta, saraakiishii baa joogta. Marka fursad aanu meeyer magaalo kale helin ayuu haystaa qofka halkan meeyarkii muunad Soomaaliya muunada ayuu ka shaqaynaya.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.